Guurkii Kim Kardashian miyuu ku khasaaray mise wuxuu ahaa qof xanuunsan maskax ahaan? Muxuu naftiisa ugu arkayay inuu dadka intooda kale ka sarreeyo? Kanye West wuxuu bilaabay inuu ku hadlo hadallo la yaab leh, wuxuuna sameynayay ficillo qaab daran. Xitaa wuxuu xirtay dhar aan caadi ahayn. Tani waa qisada dhinaca madow ee rapperka lagu magacaabo Kanye West. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood channelkeena soo booqanaysidna, hanaala dhaafin subscribe, like, share iyo commentina hanaga iloobin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kanye West haddii laga sheekeeya qarnigii 21aad, qofka ugu weynaa ee rapper ah ee la barto, waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya Kanye West. Dadka qaarkoodna waxay u arkayeen nin kibir badan, balse xaqiiqadu intaasi oo dhan way ka fog tahay, sababtoo ah ninkani wuxuu u taagnaa heesaha loo yaqaano hip hopka. Dad badan ayuu ku dhiirageliyey fankiisa iyo qaab libiskiisa, wuxuuna lahaa hanti gaarayso $2 bilyan. Balse markaaad maqashid tira intaasi la eg, waxaa laga yaabaa inaad istiraahid ninkaasi wuxuu ku noolaa farxad, balse runtu intaasi oo dhan way ka duwneed. Dadku inta badan waxay ogaayeen iyadoo xaaskiisii hore Kim Kardashian lagu magacaabo ay warbaahinta kasoo muuqatay, islamarkaana ay ku eedeynayso ninkaasi inuu yahay qof xun, balse waxaa laga yaabaa in arrintaasi aad u aragtid inay tahay mid run ah. Kanye West wuxuu dhashay sannadii 1977dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Atlanta ee Georgia, dalka Maraykanka. Wuxuu kusoo barbaaray Chicago. Isagoo 3 sano jira ayay hooyadiis halkaasi ula guurtay. Hooyadiis waxay ahayd sabool, dhaqaalahooduna wuxuu ahaa mid liito, balse iyada mar kasta waxay ku dadaali jirtay in wiilkeeda ay soo iibiso waxa ay asaagiisa haystaan, wayna garab istaagtay tan iyo markii uu yaraa. Waxyaabaha la yaab leh waxaa ka mid ah ninkaani inuu dalka Shiinaha kusoo qaatay fasalka saddexaad, kadib markii hooyadiis halkaasi ay shaqa hal sana u tagtay. Waxaana qasab noqotay in fasalkii afaraad uu dhiganayay hoos looga celiyo, islamarkaana la geeyo fasalka saddexaad, maadaama uusan aqoonin luqadda Shiinaha ee halkaasi looga hadlayay. Markii uu kusoo laabtay Chicago, Kanye West wuxuu go'aansaday inuu noqdo fanaan. Isagoo carruur ah ayuu bilaabay inuu duubo heesaha, islamarkaana uu lacag ku urursado duubitaankooda. Markii uu soo weynaaday wuxuu galay jaamacad, balse jaamacaddii waa uu ka tegey. Xirfadiisii waxay ahayd muusiga, shahaadadiisana waa iska tuuray. Intaa wixii ka dambeeyana wuxuu ku tiirsanaa muusiga, waxa uuna xarun ka furtay magaalada Chicago. Maalintii wuxuu samayn jiray shan heesood, taasi oo ahayd mid la yaab leh. Habeenkan heesahaasi wuxuu u gey jiray rapperada si uu u iibiyo, islamarkaana uu lacag uga qaato. Balse maalin ayay kulmeen rapperka lagu magacaabo Jay-Z, kaasi oo ahaa nin caan ah, islamarkaana heeso badan sameeyey. Jay-Z markii uu arkay heesihiisa wuu jeclaaday, dhammaanna waa uu ka helay, kadibna wuxuu u saxiixay. Balse maalinkaasi wuxuu heshiis Kanye West la saxiixday shirkadaasi oo lagu magacaabo Roc-A-Fella Records. Halkaasina waxaa iska bedelay noloshiisa, wuxuu galay waaye cusub. Balse nasiib darro, sannadii 2002da bishii Oktoobar 22deedii wuxuu galay shil. Shilkaasi wuxuu ahaa mid halisa. Wejigiisa ayaa qaybo badan oo ka mid ah burburtay. Wejigiisana xilligaasi dhakhaatiirtu waa ay kabeen iyagoo adeegsanaya fiilooyin. Isbitaalka intuu ku jiray wuu ka faa'iidaystay, wuxuuna qoray hees caan ah oo lagu magacaabo Through the Wire. Heestaasi markii uu soo baxay ayuu qaaday, waxayna noqotay mid dunida oo dhan gaarta. Sanadkii ugu horreeyey wuxuu ku guulaystay abaalmarinta lagu magacaabo Grammy, wuxuuna noqday rapperkii ugu horreeyey ee sidaasi sameeya, islamarkaana ku guulaysta abaalmarintaasi sanadkiisii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa rapper ka duwan rapperada kale. Halka rapperadu ay ka adeegsadaan hub iyo dagaal, isagu wuxuu ka hadlayay riyooyin, yididiilo iyo hamiga nolosha bini'aadamka. Intaasi waxay ka dambeeyeen hantidiis waxay gaartay $2 bilyan. Wuxuu go'aansaday inuu guursado, taasi oo noqotay khaladkiisii ugu weynaa, maadaama uu guur u bandhigtay haweeneyda lagu magacaabo Kim Kardashian. Waxay ahayd haweeney lagu tilmaami karo qof aan lahayn wax talent ah. Waxay ahayd qof mala-awaal ah, islamarkaana ku nool riyo been ah. Sannadii 2011ka ay isbarteen, balse sannadii 2013ka waxay isku dhaleen gabar lagu magacaabo North. Balse nolosha lamaanahani waxay noqotay mid qarriban, taasi oo aanan ku dhisnayn isfaham iyo xiriir qoto dheer. Wuxuu ku dhisnaa muuqaalo la soo geliyay baraha bulshada, kuwaasi oo aanay jirin micno ka dambayso. Kanye West markii uu kusoo biiray gabadhaasi, nolosheeda waa uu daciifay, waxaana meesha ka baxay aragtidii quruxda badneed ee uu ka heestay. Wuxuu islahaa dhaldhalaalka oogada jirkeeda ka muuqda wuxuu ka tarjumayaa inay tahay nolosheeda mid qurux badan, balse wuxuu ogaaday markii dambe inaanay dhaafsanayn kaamaradaha hortooda waxyaabaha ka soo muuqda, balse marka kaamaradaha la damiyo noloshiisa waxay gelaysay mugdi. Sannaddii 2016ka wuxuu galay cisbitaal dhimirka lagu dabiibo, waxaana xilligaasi la siiyey dawooyin xooggan, dawooyinkaas oo lagu talagalay in lagu dejiyo. Balse wuxuu qaatay go'aan, go'aankaasi oo ah inuusan aamusin.
Ee uu hadlo. Wuxuu doonayay inuu nafiso. Wuxuu tegay barta Twitterka ee maanta loo yaqaano X, wuxuuna ku qorayay erayo layaab leh, taasi uga turjumaya noloshiisa iyo xaaladda haysato. Wuxuu tusaaleel ka bixinayay sida uu cabursan yahay, wuxuuna dadka la wadaagayay sheekooyin qaracan leh. Balse xaaskiisa waxay isku dayday inay dawooyin siiso, dawooyinkaasi oo ah kuwa uu ku suuxayo si aanay u ogolaan inuu wax soo qoro. Wuxuu sheegay qoyskan reer Kardashian inay doonayeen inay maskaxiyan ula wareegaan, wuxuuna sheegay in hooyada qoyskaani ay u hanjabtay inay ka saarayso qoyska haddii uusan joojin waxyaabaha uu kusoo qorayo baraha bulshada. Wuxuu sheegay inuu dareemaya cadaadis, warbaahintana waxaa looga dhigay inuu yahay ninkaani nin waalan. Wuxuu u muuqday nin dulman, balse Kim Kardashian iyada ayaa qaadatay dowrkiisa, waxayna iska dhigtay qof iyada dulman, warbaahinta ayayna soo istaagtay si ay ninkaani sawir xun uga bixiso. Tusaale ahaan, waxyaabahay isku qabsadeen waxaa ka mid ah gabadha uu dhalay ee North lagu magacaabo. Muusan doonaynin in TikTok ay kasoo muuqato, wuxuuna dhowr mar u sheegay inay ka dayso muuqaalada iyo baraha bulshada, balse halkii ka qaadan lahayd amarkiisa, waxay u samaysay bar TikTok oo gaar ah si gabadhaasi ay uga soo muuqato, weliba iyadoo qoobka ciyaarayso, isagoon wax oggolaanshaha laga helin. Markii uu cadaadis ku batay, Kanye West wuxuu bilaabay in noloshiisa uu dib u hagaajiyo. Wuxuu soo safray Boqortooyada Sacuudi Carabiya si halkaasi ugu duubo hees, wuxuuna tegey saxaraha loogu magacaabo Alcula si halkaasi waqti u qaato, wuxuuna halkaasi kusoo sameeyey muuqaallo iyo heeso. Ugu dambayntiina wuxuu kusoo laabtay masraxyada isagoo maskaxdiisa ay noqotay mid furfuran kadib markii uu ka tegey haweeneydii iyo cadaadiska iyo caburiska ku haysay, wuxuuna galay nolol cusub. Balse waxaa la yaab leh ninkaani uu dharkiisa wax ka beddelay, wuxuuna magaalada la soo istaagay dhar la yaab leh, kaasi oo dadka qaar ay aad ula yaabeen, qaarkoodna ay ku tilmaameen ujeeddada dharkaasi inay tahay xayeysiin oo keliya. Balse dadka ayaa mar qora wada qaracmay kadib markii haweeney cusub uu xiriiro lahaa islamarkaana kusoo biirtay noloshiisa uu soo xiray dhar jirkeeda ku dheggan, islamarkaana markii aad bannaanka ka fiiriso u eg inay tahay qof qaawan oo kale. Taasi waxay ka mid noqotay waxyaabaha layaab kale ee ninkaani lagu arkay iyo dhaqamada qallafsan. Balse sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay mar lagu soo eedeeyey Yahuud naceeb iyo inuu kasoo horjeedo jiritaanka Yahuudda. Xilligaasi shirkado badan ayaa kasoo horjeesteen islamarkaana kala laabteen xayeysiimaha, waxaana xilligaasi uu ku dhacay dhaqaale burbur xooggan, isaga oo noqday mid keligii socda. Qaybo badan oo ka mid a Yahuudda ayaa ka hor yimaadeen, waxayna dadku qaar ay sheegaan xilligaasi in dagaalka xooggan ay la galeen kooxaha lagu magacaabo Maasuuniyadda. Ereyga sababtan u kala jarno waxay tahay inaanu YouTube-kana kala fahmin, islamarkaana aanunagu qabsan. Kooxdaasi ayaa ninkaani dhulka la sintay, dagaal xooggan ayayna kusoo qaadeen. Sababahay ula dagaalayeenna waxay tahay bartiisa Twitterka ee X-ka loo yaqaano maanta ayuu wuxuu kusoo qoray ereyo ka dhan ah. Ereyadaasi uu ku tilmaamay in kooxdaasi ay yihiin shayaadiin iyo ibliis dunida taagan, kuwaasi oo ay tahay in laga hor yimaado islamarkaana ay dadku dagaal xooggan la galaan. Tan iyo markii uu dhaqdhaqaaqaasi sameeyey, dad badan ayaa ku tilmaameen in meesha loogu imaaday ay tahay ninkaasi. Taasina waxay uga darantay culayskii haystay ee ka haysta dhankii qoyskiisa. Taasina waxay noqotay dhibaato kale ee kusoo dhacday islamarkaana ku habsatay fanaankaasi ka hor inta aanu helin waddada saxda ah. Intaasi ayaan kusoo gabagabinaa sheekada dhinaca madow ee nolosha rapper-ka lagu magacaabo Kanye West. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo hadalkaani nala soo gaaraysid, channelkeen wuxuu ka hadlaa sheekooyinka. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment hanala dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.